Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle waxaa maanta soo gaaray guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Garoonka diyaaradaha Jowhar waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Markii ay soo gaareen gudaha magaalada Jowhar, waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana soo dhaweyn u muujiyey gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sheekh Cabdi Xando.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leenahay, mudana guddoomiyeyaal iyo guddigii dhammaan oo isku duuban, kusoo dhawaada magaaladiini Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kusoo dhawaada qalbi furnaan, kusoo dhawaada nabadda ka taa jirta ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada. Waxaan idinka rajaynaynaa wixii idinla egmada inaad kasoo bixi doontaan hadduu Ilaa yiraa, sababtoo waxaad dadka dhan qof waliba waxaa loo egmadaa wax. Haddii dadka guddiga waxaa loo egmaday inay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle soo xulaan. Waxaan idinka rajaynaynaa idinka sidii idin lagu soo xulay wanaagga ahayd iyo sidii dadka idinla dhacsanaayeen si lamid inaad dadka guud ahaan aad gobolka u wada wax ugu qaban doontaan.
Afhayeenka guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isaaq, ayaa sheegay in dhowaan ay soo saari doonaan jadwal shaqo ee guddiga doorashooyinka horyaala.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-da bisha sagaalaad 2020-ka, guddiga farsamada ee maamul u sameynta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxay soo gaareen magaalada Jowhar, taasoo si habsami leh loogu soo dhaweeyey. Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u geli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan dhammaan mahad u soo jeedinaynaa maamulka sida ay noogu soo dhaweeyeen iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay sida howsha aadka u wanaagsan ee maanta halkan lagu qabtay. Jadwalka shaqada ee guddiga, insha Allahu tacaala, si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo. Arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa, waana mahadsantihiin.
Guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa horyaala howlihii dowlad dhisidda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxay soo saari doonaan jadwal shaqo ee loo marayo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Yuusuf Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.